Aniga Nairobi iga suurbooda siba Isliya dhiiqadeeda. Horta markaan kula hadlay maxaad isla mahaysaa arrimo mustaqbalkaa la hadlay?
Oh baby, miyaad ila hadashay?
Haddaama derbigaan la hadlayaa. Miyaa ila yaqaan?
Oh, okay, haddeer ayaa tiishkayga ku siiyay.
Ani Nairobi waa dhibsaday, si wado kastoo ii fudan kaga bixi karnaa kaga bixi, iloo tahriib xataa ha ahaatee.
Oh baby, miyaad u malaysaa adigoo xaaskayga inaan kaa ogolaanaya inaad tahriibto?
Hay waa xabi, wado kaloo ka fudud maad haysaa marka?
Dabcan haa baby. Soo ma ogid aabbaha inuu ku nool yahay America, oo ah meesha dunida ugu wacan ee lagu noolaado? Adigoo America diyaarad u raaci kara, maxaa Yurub gaajadeeda doon kuu saaray? Xabiibi, su-aal ku weydiiyaa?
Hay, weydiin haddii waxbarasho ku saabsanay.
Allah, horta xabiibi, waxbarashada necbidaa?
Ani ma necbi, ayada nac. Markaa Maraykan taga ayaan isjeclaanayna.
Xabiibi, America aniga kama jeceshaa?
Qalbigayga iyo jacaylkayga dembi weyn ayaad ka gashay. Meeshaad America tiri waxaa ka habboonaan lahayd adigoo idhaha anigii adduunka keebaad jeceshahay. Welina jawaabteeda waxaa ahaan lahayd adiga, maxaa yeelay adiga adduunkayga.
Hadalkaas qalbigayga ayuu taabta xabiibi. Laakiin xabiibi, haddii lagu yiri America oo adigoo lagu yiri adduunka, maadaama ay tahay quwadda koowaad ee adduunka, soo adiga maclimadeedi ma tihi?
Okay.
Aabba mala hadasha xabiibi?
Maya, hadda ayaan la hadlayaa.
Okay, maya.
Halo aabe.
Halo aaba, see tahay?
Ilaah baa mahadle, waa fiicanahay.
Maya, alxamdulilah aaba, wax dhibi ma jiraan.
Dhib alla naga haayo aniga inta muslina.
Amiin aaba, laakiin arrin ma rab inaan kaala hadlo.
Aa, maxay tahay?
Aabo, hadda dacwadu way noo yar fududahay maadaama uu Donald Trump uu Ilaahayna dhaafiyey. So marka ma dacwadii yar furtid?
Kabacdina?
Hade aabo, inaan ku yimaadaan rabo noloshaada wax ka bedelo, soo ciidan ma baahnin.
Aabba, ciidankii Ilaah igu filane, ninkaada u ciidamay. Mideeda kale, dhoof iyo waxaa iska dhaaf. Tii walaashaa aheedaan rabaaba hadda inaan soo celiyo. Meeshaan amuuraheeda iyo howlaheeda lama galo. Reerkaada dhaqo.
Aaba, laba shaqsi ayaan kala nahay.
War waa laba shaksi kalama tihiine, waa walaashaa isku dhiig baa tihiine. Waqtigii salaadaa la joogaa, reerkaada dhaqo aabe. Waas maqlaynaa.
Waxay waanu baxayo babe. Senta. Ilaan way haabayaa. Maanta ashmatiide miyaad xanuunsanaysaa babe?
Xanuun baa dhaama maanta dhibkay haystaa.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Aabba ayaan la hadlay. Maanta inaan aabba dhaho xitaa carabkayga ka xajisaa.
Dhima lahan, waa waalidii, u deji xabiibi.
Soo fiiraada waxaana sameynaa.
Maxaan fiiriyaa? Soo ma ogid go'aamada aad gaaraysid inaan tala ku leeyahay maadaama odagaagaan ahay?
Dhaqashadeeda wax ku leeda, go'aamadeeda wax ku leeda, haddana waa saxiida.
Soo gal. Le, ma adiga?
Haa, waa aniga. Macnaha qof kale ma sugaysa?
Qof kale ma sugayna, laakiin beelka waxaa soo garaacday wuu furnaaday albaabkee.
Ee albaabka hadduu furan yahay, hadduu xiran yahay, waajib waxaa waa in albaabka la garaaco.
Waa dheeraatee.
Walaalka Maxamed muu joogaa?
Aa, wuu joogaa, maxaa kartee?
Abaadanaa kala ahaa.
Danse?
Horta afaarihii oo tahriibka uu samayn jiray sooma?
Maxaa tahriib ku falay abaa? Ina tahriib ma artaa naftaan?
Naftaanaan geen rabaa.
Magafiino inta tinta kaa xiir ku qabsado maarta adiga dhan. Waa joogtid.
May, magafi ma qabsanaya.
Wallahi.
Dhegeyso.
Sanadkan wallahi sanad xun waa, gabdhaha waa la qalanayaa. Social media adduunka lama socotid miya? Gabdhaha la qalanaa, keliya la iskala baxooyaa.
Abaa, social media waxa sababtaan u daawan ba sababtaas. Hadda hadalkaas badan intaad iga daysid, walaalkaan u baahan, walaalka ma heli karaa le.
Anoo kula talinaa, gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iyo futurekaaga iska haleynin, ha tahriibin. Haddaad tahriibtidna dhimashaa diyaar u tahay. Tacsidii waa kuusii horumarnaa anaga.
Caadi waa, bariiskii cuna. Walaalka ma igu wacaysa mise waan iska tagaa?
May, waa kugu wacaya, caadi iska dhig.
Ay waay.
May, anoo ku waaninaya le.
Ay, meeshaasoo kugu sugaayo maa marka.
Waa soo dheeraatee.
Haa, waa soo dheeraada, arrin yaraa rabino.
Maxaa weydiiya baa, wax walba weydiin kartaa.
Laakiin ma ogi ilaa hadda inaa samaysid. Waxaa ku weydiinayay, waxaan rabay, soo ilaa hadda ma samaysid afaarihi tahriibka?
Ha, waa sameeya tahriib. Maxaa soo gala?
Tahriibka ugu horey goorma baxaya?
Jimcaha.
Jimcaha maanta siin laga joogaa?
Haa.
Diyaara ahay.
Adiga ma diyaara?
Haa.
Horta adiga inaad diyaarto waxaa koraysa lacagta inaad diyaarto. Lacag ma ii haysaa?
Haa, lacag waan ku hayaa.
Wallah?
Haa, xitaa wax kale hadday dhacaan waa ogtaa aabbahay Maraykan jooga.
Waa runtaa wallah. Jimcaha diyaar ma noqon kartaa marka?
Haa, waan noqon karaa.
Bisha soo diyaar.
Laakiin cabsi cabsi waa tahriib.
Eh?
Waa ka cabsanaya.
Waa ka cabsanayaa. Cabsida maxay tahay? Maxaa cabsi keenay?
Doontaas ma isku dhiibi karaa?
Ya?
Doontaa maan isku dhiibi karaa?
Diyaaradan ku saar lahaa marka. Tahriibo, tahriibeysaa, duuleysaa adi.
May, university aan ka daawanay doon rugmanaysi wax saas.
Waa university deeq darajo mataqaana adi? Mataqaanida deeq darajo?
Haa, waan garanayaa.
Waa si fiican u taqaana maaha?
Haa.
Adiga Yurub u tahriibi maaha?
Haa.
Ninkaas Maraykan lug ku gala karo, weliba kaas man caruurtiisu dhabarku saartay, caruurtiisu xataa la tahriibay. Markaasuu tahriibkaaga sheekeynaa Universal inuu soo dhex fadhiisto, asaga tahriib ku galay. Waxay kale mataqaanaa fanaanada qorta intaa la egtaa tahriiba Maraykan gashay. Waagay gasho codkaas ka soo baxa, cod ma lahayn waagay Afrika joogto. Biyo qabow soo cabaysay, khayrkeed dhaafta.
Okay, laakiin waxaan kuu sheegaya, ma garanaysaa?
Waxay sheegay, waxa la sheegay meeshaan ma joogo.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, ninkayga si arrintan ugu dhaadhicinaya oo madaxa adag yahay.
Inaad ka dhaadhiciso maba ahanba. Markaad u sheegto ayaa imaanay inaad ka dhaadhiciso maaha, waxba mu sheegaysa.
Waan iska baxaya.
Waa iska baxaysaa, khayrka taasuu ku jiraaba. Markaan dadka la ogeyn, dadka badanaa research sameey maaha, dadka baxa ayagoon dadkooda u sheegin badanaa way guulaystaan.
Hadduu dhaho saad iga baxda iga maqan tahayna?
Markaad Yurub tagto ogaanaaba sooma inaad baxday. Adoo Yurub joogo maku sii daynaa? Ninkaaga muxuu haystaa? Masaakiinka taleefonka wata waa arkee, muxuu haystaa?
Laakiin hadduu dhaho saad
Iskuul lagu bartaa, iskuul lagu bartaa. Okay, muxuu haystaa marka? Agoon waa rajo waay, muxuu haystaa? Adigo hooyada abaa maqayn maaha? Maraykan jiraan. Haye.
Hee.
Hee, maxaa waa dhoofi.
Waan baxaa miya hadda?
Waa baxaya.
Okay, waayo qofna muu sheegay.
Ha u sheegin ninkaaga, ha u sheegin ninkaaga. Buugaaga ku qafiifo wuxuu bartaa.
Doontaas maa naftiisa.
Ninkaaga waxbarasho leh. Aniga dabaqana wada degana maaha? Hadda biyaanada 13aad ay kusoo furta maaha? Wiishaa kusoo qaada maaha? Haddii lagu dhaho dabaqan kor luga kusoo koraya iyo doonta Yurub saa ku gaaraysa, doontaa fudud ka shaka 15 daqiiqo waayo. Dabaqaana wuxuu kugu qaadana 30 daqiiqo guriga inaa imaadid wiish la'aan. Go-aan gaar, waa kuu duceeyey. Bismillaah, indhaha waxaa ka ark mataqaanaa?
Laakiin doontaas nafteeda maa ku haliga.
Naftee kugu jirto? Naf Yurub ama Afrika joogtaa kugu jirtay? Naf miyaa? Naf Afrika joogto, naf la'aanaa dhaanta. Insha Allah guuleysane.
Haye, waay.
Indhahaaga day.
Hee.
Qaaradda Afrika, Baariis miya, Ingiriiska waa tagtay, caadi waa tagtay, waa joogtaa. Ana dadka indhahooda ka gartaa.
Okay, waay, lacagtan ku keenay.
Ii keen, waa gartay. Bismillah.
Waxna ma noqonayo.
Waxaa ma indhaha itus, waa tagtay, cadaan ku badbaadiyey. Maxaa ma noqonaysa baxo.
Lacagtan ku keenay.
Lacagta ii keen.
Haye.
Ii keen waa war Ingiriiskaa gashay. Ii keen lacagta, waa baxday.
Haye, maca salaama.
Haye.